Xukuumad cusub oo wadaaga ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Berliin ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka dalka Jarmalka kadib doorashadii dhacday bishii Sebteembar ee sanadkii tegay ee 2017-ka. Xukuumaddan cusub waxaa ku bahoobay saddexda xisbiya CDU, SPD iyo CSU, kuwaasi oo talada wadaagi doona 4ta sane ee soo socda. Doorashadani dhacday sanadkii tegay ayaa ahayd tii ugu adkay tan iyo intii labada Jarmal dib u midoobeen 1990-kii, taasi oo muran badan ka dhalisay sidii xukuumad cusub loo soo dhisi lahaa. Warbaahinta caalamiga iyo kuwa maxalliga ee dalka Jarmalka ayaa aada uga faallooday wasiirka cusub ee arrimaha gudaha dalka Jarmalka, Master Horst, oo ku dhawaaqay hadal cadhogeliyey muslimiinta ku dhaqan dalka Jarmalka oo uu yidhi islaamku uma sugnaanin dalka Jarmalka, inkastoo ay hadalka aada uga soo horjeesatay ra-iisul wasaare Merkel kuna tilmaantay waxba kama jiraan. Mustafa Cabdiraxmaan Muumin oo ka mid a xubnaha xisbiga SPD islamarkaasina ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Jarmalka ayaanu wax ka weydiinay bal hadda waxaa laga filan karayo xukuumadda cusub iyo siyaasadda ay ku wajahayso muhaajiriinta dalka ku sugan.
Ahaana waxay ahayd dadka magangeliya doonka ah ee mataqaanaa waddanka kusoo qulqulayay. Marka labadan xusbi ee ay Jarmalku yidhahdaan Zwillingsparteiga ay yidhahdaan ama ay dhahdaan mataqaanaa colonizationka ama allianceka ay samaysteen labadan xusbi ee ama la yidhahdo SDU ama CSU, waxaa laba xusbi oo muddadii u dambeysay oo dhanbaba waddanka kasoo talinayay, islaanta ama maamada waddankan xukuntaana ay mas-uul u ahayd ama ay horkacaysay. Markaa siyaasaddii waxaa ka hor timiday, waxaa soo galay waddanka tiro ka badan 2 milyan oo qof. 2da milyan ee qof ee soo galay waxay saameyn ku yeesheen siyaasaddeedii, waana ta keentay 6dii bilood ee u dambeysay waddanka inuu bilaa ra-iisul wasaare noqdo. Saas darteed shalay maahe daraad waxay ku badisay 362 tirada baarlamanka oo ahayd 709 xildhibaan. Taasi waxay kutusaysaa sida looga soo horjeedo siyaasaddeeda. Mida kale, taa wax ka sii daran, wasiirkeeda arrimaha guduhu wuxuu aada u dhaliilay oo uu yidhi halkan kuma nagaan karaan muslimiinta. Iyaduna arrintaasi way beenisay, waayo isaguna wuxuu ka soo jeeday xusbiga SCU da ama CSCU da ayuu ka soo horjeeday. Saas darteed waxay noqotay arrintaasi inay iyaduna ka jawaabto oo ay tidhaahdo way ku nagaan karaan iyagoo diintooda haysta, dalkanna waxbay ka qaban karaan. Marka waxaad dareemaysaa inay siyaasaddii Jarmalku marba marka dambeysa ay soo furfurmayso, inkastoo caqabado badan ay hor yaalaan oo ayna sidii hore ahaan doonin, oo dadkii magangeliyo doonka ahaa hadda waqtigan xaadirka ayna suuragal noqonin sidii ay markii hore ahaayeen inayna noqon doonin, waayo markii hore awoodda badan waxaa haystay labada xusbi ee walaalaha ama twinska ah, laakiin maanta dee waad arkaysaa saddexda xusbiga ugu tirada badnaa wuxuu ahaa SPD ama xusbigan shaqaalaha oon anugu ka mid ahay, laakiin awooddii waa la qaybsaday hadda.
Sakariye Sheekh Maxamed Cabdi, Saab TV, magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka.